Balwadu ani igu sheegay, ani weji balwad lama kuula ekahay. Haddaa balwad leeyahayna waa leeyahayaa ku dhahaa. Shiishad lee cabaa ani.
Okay, su-aasha waa kuugu celinayaa. Dhanka sariirtu ninku ma okay buu ku ah mise dhaleecayn bay ka ahayd yacay mise xoogaa 50-50 u ahaa?
50-50 uu ahaa.
Si toos Waa
Ma nabaagin ninkaas. Nin i dhahay waaye intaas baabuuraa saaranahay, dhabarkaa i xanuunaayo.
Laakiin dalaq waa hamiya habreer.
Naagaha reer xamarkane.
Dalaq dambe ayaa dhegeyso. Hadda wuxuu ila wadaagay arrin very serious.
Haye.
Hadda
Haa, intuu joogaa cunuga?
Ninkaaga ma Cumar baa la dhahaa?
Haa, Cumaraa la dhahaa.
Daahirdiiniyo, exkaagii dheh, ninkaaga ha dhihine, lama qabo gabadhe.
Ninkeyga ma ahan kaas, abaar Allah ku rido. Nin xanuunsanoo stress qabuu ahaa.
Yaqaana magacuu ku yaqaana ii sheeg.
Fawziyo.
Fawziya Cabdalla.
Okay, midaan ku sheegaya.
Haye.
Wiilkaaga Xamar ma joogo.
Haye.
Soomaaliya ma joogo.
Intuu joogaa?
Waddan kale baa wiilkaaga lagu hayaa, naag baana ku haysa. Waa layga diiday inaan sheego inaadan, waa layga codsaday inaanan sheegin, sababtoo anigu dadka waa inaan ilaaliyo. Qofka sirta ii sheegaya waa inaan sirtiisa ilaaliyo. Waxaan ka codsanayaa oo ku celcelinayaa, qofkaas hoos buu fadhiyaa oo dhegeysanayaa, inuu ogolaado inaan sheego.
Kenya amay tahay?
Anigu ii sheegay.
Qaaradda lee sheeg adi, qaaradda lee sheeg.
Maya, maxaa loo qarqarinayaa cunuga meeshuu joogo? Idinka soo ma tihiin maanta dadka aniga i caawinaya, cunugeyga ii soo celinaya? Waxa la qarqariya meeshaan maba yaalo, soo ma ahan?
Okay, ii kaadi marka. Cabdiriyaal soo qabta iyo dadka qolkeyga jooga baan xurmaynayaa. Buul baan tuurayaa, hadday dhahaan sheeg waa kuu sheegayaa, hal qof u joojin maayo.
Meeshaani waa Villa Casa Mafia, xitaa uma baahnid amar. Gabadha u sheeg niyow, sheekaa lala soo adabay.
Ma inaadaro dee fiiri.
Daahiro, maadaama wasiirka hoos aan kuu jooga, 2 daqiiqa rabaa inaan wax ku dhaho. Maqaawiirta waa salaamaya Natasha iyo Daahiro. Maadaama gabadha dee maxkamaddii ay tahay, cadaaladna aa u raadinaysid, dee meesha waxay u timid waxaa weeye in cunugeeda meeshuu ku nool yahay. Waa hooyo ilmaheedii raadinaysa, intaasna aan arag si cadaalad ah. Waxaa ila qurux badan meesha uu jooga inaa u sheegto, ama private-na waa uga sheegi kadhaa, publicna waa uga sheegi kadhaa. Laakiin haddii adiga aa u aragtid safety ahaan qofka kale oo sirtan kula wadaagay in ayada private loogu sheego.
Fiiri, waa yeel iyo umuliso say wax ogyihiin wax ma sheegaa. Anugu dadka sirta ila wadaagaya waa inaan qadariyo, haddii kale berita ima aaminayaan inaadan.
Ee sir maxaaba keenay? Ani hooyo cunugeeda laga qaatay ahay, soo ma ahan? Sir waxa la dhahaya meesha ma taalo.
Ninka baan wacwacaya, ku celcelinaya. Haddaan helo oo aan u arko inuu qof macquula yahay, waxaan isku dayayaa inaan idin heshiisiiyo.
Ani asaga ma cunugaas lee naga dhexeeya ma ahane, wax naxariisa iyo wax jeceela weligeena maba dhex marin. Nolosheena inta ka dhimanna ma heshiin doonaa ani ninkaas.
Weydiisid markaad fiirisid, maadaama gabadha hooye ay tahay, cunugeedii isagoo yar laga qaatay, sida noo muuqatana dee Soomaalidu inteeda badan dad badan oo waxaa jira laga awood badan yahay meel kasta oo ay joogaanba.
Cabdiriyaal, xisaabta mid ku dar.
Haye.
Gabadha tan ilmaheeda
Ninkaan dad la-aanuu igu arkay, cunugeyga wuxuu u qaatay.
Inaad maya aan kuu dhameeyo, macnaha dadkaad weydiinaysaa, fikirkaad la shargaraynaysaa aduguna.
Wasiir, wasiir, gabadha tan ilmaheeda sawirkooda la ii soo diray, leela wadaagay, iyadu maysan hayn. Anna waa u diray, way aqoontay in wiilkeedii yahay marka.
Taas ayadaa waa sida aad sheegaysa, waa ku saxantaaba ku yiriba. Laakiin ayada ahaanteed horta annagu waxaanu aragnaa hooyo ilmaheeda laga qaatay. Qof kasta oo Soomaaliya maanta wuxuu dareemayaa qofka xataa aan lala soo xiriirsiin, cunugaaga saasuu yahay aan la dhihin, maanta gabadhii aan lahayn waa qof wax lagu sheegaya aysan jirin. Horta bini'aadanimada wax ka baxsan wey. Hooyo ilmo ay u foolatay, dhib ay soo martay, qof intuu iska qaata nin gobonimadana kuma jirto, dhaqanka Soomaalidana kuma jirto. Anagu taas waxaan odhanaa gabadha in laga galdaray, lana dulminayo. Adiga Daahir Diiniyana maxkamadaada iyo dadka kula shaqeeya, anigu kale waxaan u arkaa maadaama qofku maxkamadda cadaalad u soo aaday in qalbigiisa la daweeyo oo waxa u baahan yahay laga caawiyo, wixiina gabar ay taho, hooyo ay tahay. Boolo tuur adiga optionkii judgenima qaado.
Teeda kale, qofka hadduu daa gadaashiisa yahay, maxaa asaga dhib oo soo gaari karaa? Qofkaas waxaan ka codsanaynaa inuu gabadhaas caawiyo si walaalnimo ah, hadduu gabar yahay, hadduu wiil yahayba. Ilmaheeda meeshuu ku nool yahay waxaa laga yaabaa caawa inay ku seexato oo niyad inuu ilmaheeda uu nool yahay, sawirkiisii aragtay meeshuu nool yahay. Ayadana maxkamaddu waxbay u sheegi doontaayo. Waxaan ka caawinaynaa si kastoo ilmaheedii iyo iyadoo ay u midoobaan wiilkeedii ama ay ku seexato, inaysan hadhow markay qolkan ka tagto qol iyo intay soo furato iyo meesha uu joogay iyo information ayana inaysan hadhow aysan noqon qof dhooqaysta, ma fahanta?
Fiiri, meeshaan hooyaa ahay ani, anaana dhalay cunugeyga, ma fahanteen? Hooyana ma xumaato. Xumaan walba maanta uu ii yeelay, anaa dhalay cunugeyga. Cunugeyga si xaqdaraa layga qaatay, awoodaa lay sheegtay, waa lay dilay. Caddeyn walba waalidiinteydaa joogaan, hooyadeyaa joogto.
Hal su'aal ma ku weydiin karaa?
Haa, way weydiin kartaa.
Okay, haddaan ku weydiiyo, run ma ka sheegaysaa?
Waa sheegaya, haa.
Ama baqaysaa oo gabanaysaa? Hadda aniga war baa iisoo dhacay.
Fiiri, 50 war ha kuu soo dhaco, cunugeyga anaa dhalay, hooyadiisaa ahay, wax walba aa ahaado. Aynoo waxaa soo wadid waa ogahay.
Maxay tahay waxaan soo wado?
Waxyaabaha anigu igu dhaliileeyey oo saldhigga xataa markaa joogay aa meel geesa ani ku xirnaa, cunugeyga saas loo wadwaday oo ani xataa hal mar lay dhiibay, nimanaa asaga la socdeen, anna keligeeya ahaa, qof garabkeyga taagnaa muuse jirin. Aa cunugeyga ii dhiib hal mar, xataa cunugeyga jilbaha ii saar uu ii diiday, ma fahantay? Uu saldhigga dhexdiisa oobi walbuu wuxuu iigu qoray naagtan alkuliista waaye, balwaday isticmaashaa, muxuu ahaa, cunugeyga kuma aamini kari. Ani kuwo kalaa ii joogaan, afar cunug kalaa ii joogta oo maanta aabahood hal doolar igu siinin.
Su'aalaan ku weydiinaya. Balwadda uu kugu sheegay ma dacaayad baa mise waa sax?
Balwadu ani igu sheegay, ani weji balwad le makuula ekahay? Haddaa balwad leeyahayna waa leeyahayaa ku dhahaa, shiishad lee cabaa ani. Fiiri, ama balwad aa lahaado, waxaa raba aa ahaado, diidiinkaba ilmihiisa indhuhu ku korsadaa. 2 sano anaa soo korsaday, anaa haystay, anaa 9 bilood caloosha kusoo wada, anaa u fooshtay. Markuu calooshayda ku jirayne wuxuu dhahay cunugan waaba ka shakisanahay camal, markuu dhashto waa inaa DNA-ka ka qaado.
No, ha dhaaran, informationka waa hayaa, been ma aad ka sheegin, you are right, laakiin mid baa ku weydiinaya.
Fiiri, ani asaga
Su'aasheeda ka jawaab, su'aasha ka jawaab soo socota.
Hay.
Arrinta hadda sheegaysa waa sax, laakiin hadda qoraal buu ii soo qoray, laakiin su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Hay.
Su'aashaan ku weydiinaya waxay miya Cabdi soo qabta. Su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay, ma jiraa habeen habeenada ka mid ah inaan murantateen, dagaalanteen?
Midaa kuu sheegaa, ninkaan markuu aniga i furay.
Aan kuu dhamaystiro. Haysida.
Ninkaan aniga waqti saas horta aniga asaga maana wada soconin, si fiican dabeecadihiisa uma baranin. Norway uu ka imaaday, anagoo adiga bil camal wada socono uu guur iisoo bandhigtay. Guurkiisa waa aqbalay. Xataa markuu aniga i guursanayay qabiilkiisa wuu iga qariyay, Xawaadluu ii sheegtay, ma fahantay? Ilmo kale inuu leeyahay wuu iga qariyey, kuwana u joogaan Beledweyne, kuwana Norway u joogaan, wuu iga qariyey.
Haye.
Waa isguursanay, Ilaaha calaf iskuu keen daray, aroos uur laa hore ka noqday. Den waxaa dhacday teleefonkeyguu fiiriyey.
Oo Xawaadle markuu kuu sheeganayo ma qabiilkiisii Xawaadle miyuu laandheerinimo bida?
Baasuriga ah. Yaa. Haa.
Qabiilkiisu ka cararay.
Xawaadlaa ahayuu dha, ani weligay jajeelo ma maqlin. Aan nahay wuxuu idhaa curadka Hawiyaa nahay, sidiiuu iigu sharaxay. Wuu i waday, Beledweynuu i geeyey. Beledweyne markuu i geeyey teleefoonkeyguu fiiriyey baasuriga. Habeenkii ani waa seexday, ninkan teleefonkeyguu ku dhafray. Nolol asaga ka horeysa maxaa ka galay?
Haye.
Yacni sababta cunug uu iigu inkira waa kuu soo wadaa. Teleefonkeyga markuu baarbaaray, qoraaluu arkay, markaasuu wuxuu i dhahay Uurkayga camal uu wax ka sheegay. Wuxuu dhahay, isbitaalaa rabaa inaa ku geeyo, waa xisaabsanaa uu i dhahay. Maxaa xisaabsanee? Inta aad tahay aa xisaabsanayo i dhahay. Waa naxbeerka ay kala go'ay. Haye, diyaar waayaa dhaha. Wuu iwada kombyuutar uu isoo saaray. Wuxuu dhahay, ani adi waa kala tegaynaa, maalinta waxaa hadlaynaa oo cunugan uu dhashto aa DNA-ka ka qaadaya. Hadalkaas markuu dhahay, hooyaday iyo anagoo dhan waa wada qaracannay. Okay, ninkii waa fiiriyey, nin go'aan leh ma ahan. Ereygaas markuu i dhahay, haddana wuu ila heshiiyey, wuu ii soo noqday, raaligelinuu ka bixiyey ereygii uu dhahay. Saddex maruu i furay, mar anoo uur leh, markuu uu joogay Xamar, markaa cunuga dhalay. Cunugii waa dhalay, Ilaaha ii fududeeyey, waa dhalay cunugii. Sawirada cunugaa u dirdiri jiray. Dee cunuga aadu u cad, wuu cad yahay, anuu iraacay, ma fahante? Intuu saas u fiiriyey cunuga sawiradiisu, wuxuu dhahay, ilmahaagu u egyahay. Ilaa cunuga markuu yaryahay lama sheegi karo, ma ogtahay qofku u egyahay?
Sax, waa garta.
Haa, cunugii wuu weynaaday. Anoo umul ah gurigu inuu ii kareeyey, alaab ii dhigay, guri qaali ah uu idejiyey. Muxuu ahaa, hooyadiisuu ii keenay, hooyadiisuu Beledweyne iiga keenay umusha inay iga bixiso. Maamo oo Beledweyne laga keena maanta way iga hooseysaa, way dhimatay, Allaha u naxariistee, oo weligeed Xamar arkin, ma ani isbitaal igeyn karto.
Sax.
Dan waxaa dhacday, gabar waxaa ila joogta oo adeerkay dhalay, wiil ee iyada ee saaxiibo yihiina guriga nala joogay. Wiilkiyaa marka gabadhi waxay tiri, hanaga tegin, dhaloogeedaa aa Fooziye soo dhawaaday. Wiilka habeenka guriguu nala seexday. Hooyadiis, Allaha u naxariista, informationka dhanay u gudbinaysa. Wuu isoo wacay anoo foolanayo, xanuun ihaayo. Wuxuu dhahay, dhegeysuu dhahay, ninaa guriga keensatay, ninaa sariir kuu saaran, ee markaa dhishid waana foolanooyaa, ani adiga kala baxeenaa. Waa dhalay cunuga saas.
Muxuu ku ogaadaa markaas?
Yaa?
Muxuu ku ogaadaa saas inuu kuu tuhmo?
Hooyadiisa aa u sheegaysa guriga yaa joogo, informationka dhan oo iyadaa meesha ka bixinaysa, ma fahante?
Sax.
Ani markaa saas u dhalay, aanoo dhalanaa ku dhahay, 2 saac uu intuu isoo wacay oo wuxuu i dhahaa, markhaati maa kula joogo? Mayaa dhahay. Okay, codadka aa kuusoo duubay dhegeyso i dhahay. Codaduu iisoo duubay, wuxuu i dhahay, Fawziya Cabdalle Jeylaani waa iga furan tahay. Wallaahi been kuu sheegay.
Haysaa codkaa ma Haysaa codkaa ma haysaa?
Ani taleefonka waa iska bedela soomaa, laakiin hooyaday oo maanta naag weyn ah aa caddeyn ii ah.
Laakiin adigu qof weyn baa tahay, wax caddaynaya wax coda ma haysid.
Teleefoonkii ani iska bedela sooma aha, lambaradii dhan waa iga baxeen, Apple ID-giyaa ilaaway.
Marka hal su-aalaan ku weydiinaya, maamada hooyadiisa weligaa ma kugu aragtay iyadoo nin guriga kuugu yimid?
Maya, see aniga nin intee geynaa? Xaamilaaba ahay, anaaba lugteyda lugna xaba adduunka ii taalo, lugna aakhira ii jirtaaye. Laakiin wiilkaas wuu noo imaanayay, gabadha adeerkee dhalay uu shukaansanayay.
Marka asagaa iisoo qoray, intaasuu iisoo qoray.
Haa, ani been ma sheegaaye, ma fahante? Markuu ifuray ninkan waa naxay, wallaahi bilaa umul xataa ma gelin.
Ninkaa maxaa isku haydeen guriga imaanaya marka?
Gabadha oo aniga adeerkee dhalay uu shukaansanayay.
Okay, hal su-aalaan ku weydiinaa, dhegeysa marka. Soomaalina waa ku dhegeysanaysaa, 2000 oo qofaa ku daawanaysa.
Hay.
Ninkaas habeen habeenada ka mida guriga ma seexda mise ma seexan?
Waa habeenkaa aniga dhalaayo, waa kuu sheegay soomaan. Gabadhaa waxay tiri, Fawziye caawo sheekadeeda uma bogin, foosheeda runtaa imaaday. Awal wuu noo imaanayay, xanuun yaryaraa ahaan jiray, wuu naga hoyan jiray. Habeenkaas iyadaa tiri, nala joog caawo, sheekadan anima u bogin, gabadhaan dhalitaan waaye, ma fahante?
Okay, sug marka.
Wuuna i caawiyey wiilka, garabkeyguuna istaagay.
Sug, qoraal baa soo dhacay, dhegeyso. Habeenkaas ninka yuu la seexday? Adig kuma qabin, gabadha kalena ma qabin. Xagee buu seexday?
Yaaba seexdaybo, anaaba foolanooyaaba ku dhahay, yaa seexday?
No, maalin habeenkii haddaan la seexan, maalintii baa la seexday. Ninku xagee buu seexday?
Ee Aniga fiiri, habeenkii dhan waa foolanaye, isbitaal xataa ma aadin. Umulisada guriga alay gabadhaa wacday, umulisada deriskeenay ahayd.
Cirbadda lay duraayay, waxa dhan wiilka igu caawinaya ii keenayo ahaa. Ani waa dhalay, Ilaaha ii fududeeyey. Adi waagi markuu berye camalaa dhalay wiilka. Marka dee qof xalay dhan dhafraayay oo koraayay, degaaya, cirbadan keen, waxaan keen la dhahayay, qolkuu seexday.
Iyo adiga iyo ninkaas meeqaa istaqaaneen? Aqoon intay iskula haydeen?
Ani gabadha adeerkeeyaa dhalay, aqoon iigama baahna, laakiin wiilka iidaa ishukaansanayay.
No, ninkaan ka hadlaya, gabadha kama hadlaya, ninkaan ku
May, ani aqoon oo buuxdo uma lahayn. Arooskayga wuu joogay, gabadhaa ii keentay, caadi simbal, laakiin aqoon oo maanta ani asaga.
Ninka adiga ku qabay meeqaa isqabteen?
Ani asaga maxaaba isqabnaabo, meeqa maraa isfurna ani asaga, waqti dheer ani asaga oo muxubo iyo kalgacayl iyo aa wada qaadana maysa jirin. Waa isguursanay, dagaalkeeni waa ku dhalay cunuga, wuu ku qaatay.
Hadda abaayo Waa ogahay, waa kan.
Hay.
WhatsApp buu igala hadlayaa. Saddex jeer baa kala tagtay, sooma? Wuu ku furay.
Saddex maraa kala tagnahaa weliba. Anoo u ooynaayo oo baryaayo oo dhahaayo, "Walaalo macaano, waa ku jeclahay, ha iga tegin."
Waa isagaa iisoo qoray.
Oo wuxuu i dhahay, "Maya, maya, maya." Aniga markuu saas i dhahay aa arkay go'aan inuu ninkan qaatay uusa i rabin, ani go'aanaa qaatay. Markaas ani reero social media ma ahayn, Snapchataa aa bilaabay. Ninkan wuxuu bilaabay inuu i dhaho, "Intee u socotaa? Gaariyaa saaran tahay, cunugi waa dayacda, waa ka tagtay." Cunuga aniga ma dayacin, adeerkeeyaa ila degan, guri familiyaa degan oo gabdho ka buuxaan, iigaa ooga tagaaye. Haddaa maqnaanayana, maadaama cunuga naas uu ku noolaa, saacad kama maqnaan jirin.
Okay, fiiri, adoo raalli ah, hadalku waa ugu goosanaynaa 2000 iyo santan ama daawanaysa. Ma jirtaa inaad tiri oo aad dhaleecaysay oo aad cayday oo aad tiri?
Cunug fiiri, sababta ereygaasaa ku dhahayaa kuu sheegaa. Ninkan saa iskula joogno oo u faraxsannahay, hal mar uu wejiga bedelanayo, isgedinaa. "Maxaa kugu dhacay?" Wuxuu dhahay, "Waxaa maqlay naagaha reer Xamarka nin la'aan inayna joogi karin. Yaah, anigane nin oo maanta oo wax qabad wax zaa'id wax ma u qaban kari, nin baabuur saarana ahay, dhabarkaa layga haayaa." Yaah. Aa baxay, aa saliid quba iyo hilibkeeda usoo jaray, energy le hel, dhabarkan ha kuu fiicnaado.
Waaba jeclayd ninkii, haye.
Ninka wuu ogyahay asagaba ani inaa jeclaa.
Waa ii sheegayaa, anigu adna waa kula hadlayaa, qoraalkiisana waa ujeedaa.
Haa, markaasaa ani maalinuu marka i caayay, markuu aniga i caayay, anigana waxaa dhahay, "Warbaxaa," dhahay, jareeriyo ilkihiisa feega ah aa dhahay, ma fahantee?
Okay, su-aasha waa kuugu celinayaa. Dhanka sariirtu ninku ma okay buu ku ah mise dhaleecayn bay ka ahayd yacay mise xoogaa 50-50 u ahaa?
50-50 uu ahaa.
Waxyaalahay u oran jirtay waa noocaas uu ku leeyahay horta eyba.
Nin i dhahay waaye, intaas baabuuraa saaranahay, dhabarkaa i xanuunaayo. naagaha reer Xamarkane.
Laakiin qof dalaq uu ahaa miya, habaryar?
Waxbaan ku sheegayaa, dhegeyso. Hadda wuxuu ila wadaagay arrin very serious.
Haye.
Haddaa rabtana adaa waa kuu soo dirayaa.
Waxba yaa lay jaaj gareenin. Ani gabar maanta waxaa iniigu imid abtinimaa iniigu imid, ma fahanteen? Maxaa ii qaban kartiin? Hooya ahay, cunugeygaa iga maqan.
Asaga inaa hela waay. Arrintaadu meel fiican bay taagan tahay.
Haddii ka warran ninkii inta lala hadlo oo la helo cunugaagii, mar walba kamera aad ka aragtid oo arrintaa lagaaga soo dhameeyo, adigu soo arrintaas ayada intaa rabto intaa ma cunugaagii noloshuu ku nool yahay, sida uu yahay in lagula xiriirsiiyo, inaa maalin walba aad noqoto hooyo cunugeeda arkaysa oo maaragtay lala xiriirsiinayo.
Ma jirtaa habeen idinkoo iyo nin kale inaad meel shiishad wada aadeen oo sawirna laga qaaday?
Aniga?
Asaga oo ku qaba.
Ma aniga?
Yes.
Ha keena caddeyntaas.
Anaa hayaba.
Asaga waqti uu iqabay oo aniga meel aaday maba jirinba, waana ku dhaaranaya awlaadeyda Allaha iga qaado. Nolosheyda ninkaas aniga intuu iqabay oo nolosheyda uu ku jiray, nin iska daaye wax u eg xataa inaana la hadlin.
Kitaabka jaamaca gacanta u gelinaya, su-aalaa ku weydiinayaa. Meeshaan ani dad ma dilin, xoolona ma dhicin, ma fahante? Cunugaa iga maqan, hooyaa ahay. Haddaa wax ii qaban kartiin oo maanta hooyanimadeeda igu qiimeynaysiin, ahlan wasahlan. Laakiin meel shiishadaa aaday iyo waxaas waa qajaannimadii uu maxkamadda la joogay. Ani alxamdulilah waxba igama sheegi karo.
Big small, thanks.
Asaa dulli ahaa, madaxa ka xanuunsan.
Qoraal yuu soo qorina muu imaado, muxuu uu gabar waatana gabadha way fadhisaaye, waa ay u dhuumanaa. Daahiro habar yar waa la kala tegi karaa, laakiinse gabadha cunugeeda sii dheh. Waxba kama quseeya meeshay aado waxay rabtay cabi kartaa, isaga maa dhale.
Muxuu cunugeyga oola maqan yahay? Maanaa dhintay.
Mideeda kale, Daahirow, gabadha neef bay qabtaa, waa inaa ogaataan xaaladeeda caafimaad, sidaas ula socda.
Aduu neefteeda maxaa ku socodsiiyey? Ma istaal baa taa adugu?
Dee maya, waa ujeedaa hadaayi bahashi bay haysatay neeftan iyo qof markuu neef
Waankanaa gacantaa ku haysta, waa xanuunsanaya.
Waxa uu rabana wuu sheegi karaa. Inaan gabadha su'aalaha ninkan xun uu soo gudbinaya aan ka gaabsanno iyo in uu halkan uu yimaado, labadaasay mid noqonaysaa. Isaga waxaa weydiisaa, qoraalkiisa ku dartaa, gabadha iyo cunugeeda maxaa ka damacsan, cunugeeda maxaa ka damacsantaa, sababta cunuga gabadha intaas aad ula soo hadalsiin oo hooyanimadeeda iyo xaqa ay leedahay weydii.
Qoraalka, dhanka qoraalka waa idin tusi karaa. Qoraalada wuu ila wadaagaya. Haddaan wax weydiiyo wuu soo jawaabayaa, isagana waxbuu iisoo qorayaa.
Annaga xataa, Daahir, annaga xataa victim baan nahay. Haddiiba gabdhihii Xawaadlo lagu guursanayo, wallaahi bilaahi tallaa, arrintaas xataa dhibaata annaga nagu tahay, ma fahamta? Qof walba
Bool ii tuur aniga, wasiirku ma qaldan yahay mase waa saxan yahay? Bool ii tuur.
Adiga hadda Xawaadle iyo jijaale maxaa ku kala jeceshahay?
Ani majeerteena isoo koriya ah, hooyaday ku hooya ah, waxay dhahayeen naa majareer baa guursatay. Wax maanta aniga cunugi anoo cunugiisa hooyadiisa iga hadlaayo, waxaana ahayn iga sheegaayo Oo saldhigga dhexdiisa abti wiilal abtiyaashiis dhaleen.
La soo qabto.
Awoodda aniga lay sheegtay, laakiin awood Ilaaha iska leh. Wuxuu i dhahay ani mar walba kuma korkori kari sariirta, ma awoodi, dhabarkaa i xanuunaayo, baabuuraa wadaa kaa i dilaayo, waa inaa iska kaafuraa. Maanta cillad uu igu furay aa leeyahay, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaysa jirinaa ku dhahay.
Qabiil iyo waxba kuu tarin. War gabadhaa quruxda badan oo loo hiiliyo oo ninkaa jareerka oo doofaarkooga looga hiiliyo.
Beledweyne wey.
Hooyadiis way dhimatay, Allah u naxariisto. Dad kale aniga maanta uu qaba aa ku arka maba jirto. Aabihiisna asoo sariir saaranaa ogaa.
Abaa, adigu markii aad guursanaysa ninkan qabiilkiisa uu kaa qariyey miya?
Wallaahi iyo bilaahi itallaahi, wuxuu dhahay Cali madaxweynaa ahay.
Bal ka war qabiilkiisii waa sida kaadida musqushoo kale weeyaan qabiilka abaa, waa laga faanaa qabiilkiisa. Ujeejeen baa la yidhaha, ujeejeen gugundhaba ah. Waxay isku tilmaamaan marba meel bay kasoo galaan. Hawiye curadkiisi waa anagoo murursadaa naga xoogay bay yidhahdaan, laakiin waa wicilo, waa la ogay, waa la inkiraa, waaba la inkiraaba. Anaa ku ogba dhulkaa lagu hayaa, waa la yeesaa, gun gun dhabtaa la yidhaha, naga tag gun iyo gunta kula jirin. Xataa dadadka qabiilada kale ma guursadaan, gugundhaba asaga keliya isguursadaan.